Waxaan halkan ka jeedin rabnaa tacsi ku aadan habeenkii soonka ee labada ahaa, kow ahaa, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ku dhintay naxdintii raanya leh oo dhammaanta lala murugoonay. Baan u jeedinaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowse ka waraabiy, ehladii ay ka tageen u naxariisto. Intaas waa tacsidii. Dhaliil dowladda federaalka ku aadan baan kaloon jeedinaynaa. Gabadhaas meesha lagu dilay waa gabadha iyadoo canjeerada dubaysay "Ilaahow Farmaajo noo keen, Ilaahow Farmaajo noo keen" dhehaysay. Gabadhaas oohinteedii dad badan oo Soomaaliyeed baa qaracmay, naxay, si xun u qirooday. Waxaan dowladda federaalka iyo madaxweynaha u soo jeedinaynaa, dhabahaa sax maahee iska saxa. Gabadhaas waa gabadhi shalay kulahayd "Ilaahow noo keen, Ilaahow noo keen." Taas halkaa isaga sax. Waxaa kale oo u jeedinaynaa baaq asagana walaalkana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninkii Farmaajo Soomaaliya baray, Soomaaliya ninkii baray oo isagoo baddaas ku dhex jiro aan laga aqoonin, yikaadi laga aqoonin, ka soo dhex bixiyey xoogaa uurgocosho ah oo uu ka tabanayo oo uu leeyahay mataqaanaa Farmaajo waxyaalo tabasho ah. Ayadana waxaan leenahay, madaxweyne, adaa shala noo keenay, adaa Soomaaliya baray, dulqaad iyo samir baa lagaa rabaa. Waxaa kaloon u jeedinaynaa walaalahana beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, waa hooyada Soomaaliya, waa wadnaha Soomaaliya. Ninkii moog oo iska dhagatirayow, taariikhdana waa la soconnaa. Siyaad Barre waxaa soo dhoweeyey Hiraab, gacmo furan bay ku soo dhoweysay, kalsooni bay xabadkay saartay. Farmaajo adaru idhaa hadalkayga, Farmaajo sidoo kale waay. Xaqiiqdiis markii la dhaha Soomaalida dhabtaa waa dadka Xamar degan waay. Runta in laga leexda maaha. Dadka waxaa la rabaa dadka sida xun ula dhaqmahayow, Soomaaliyadow, war dadka si fiican kula dhaqmo, dadka si fiican kula dhaqmo. Haddii la kala maarmi oo Soomaalinimo la soo celiyo oo Soomaalinimo la raadiyey, haddana dadka si xun kula dhaqmo, dadka si fiican kula dhaqmo. Taasna waxaan leeyahay shacabka kale ee sida qaldan u hadlahayo ee qaabka dadka kicinta ah wax uurkooda ka kacaya ku hadlaya, iyadana waxaan u jeedinayaa inay ka soo reebtaan. Hogaamiyaha xisbiga Madasha waxaan leeyahay, adduunka waxaa kuugu daran markaas asaga toos uguma wada shacabkaan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan waxaa ugu daran baa xoog kii xargaha kaa gooya, xoog ugu daran. War haddii aad kacdoon samaynaysaan, xoogaa dhima. Waxaa waaye burburinta qaarkeed waa laga fiican yahay. Guriga ha duminin, guriga adaa iska leh. Laamiga ha burburin, adaa iska leh. Muraayadda adaa fadhiisanaya ha burburin, adaa iska leh. Xoog waxaa la yidhi kii xargaha kaa gooya ugu daran. Ayagana waxaan u baaqayaa doorashada tan hadda Farmaajo waa backafiif, sidaa keli cirbad loogu qabtay ku xidhan tahay. Shacabkoo soo baxo waddooyinka istaago kuma rabna yidhahda ku xidhan tahay. Adoo saas heli kara guri dhisana ha burburinin, qaab kalena ha u ahayn. Shacabka reer Xamar ee hooyada Soomaaliya ah, ee gogasha Soomaaliya ah, ee meesha lagu nasto Soomaaliya ah, idinkuna waxaa idin dareensiinhayaa dhibaato waa soo marnaya, si waayo aragnimo dhaxla, waayo aragnimo ka dhaxla. Taasna saasaan leeyahay. Waxaan ugu dambayn soo u baaqayaa shirkii xildhibaan kuna uu ka hadlayo oo Jubbada Hoose Nairobi lagu gaaray. Walaalahana waan leeyahay ku heshiiyey Nairobi, heshiiskooda waa soo dhaweynaynaa. Waxaan raadinaynay Soomaaliya inay qoys qoys u heshiiso, inay gurub gurub u heshiiso, inay dhammaanteed wada heshiiso. Halkaas waxaa ka imaanaysa nabad, nabadna naasna nuugay leedahay la yidhi. Walaalahana xukunkaas aad gaarteen iyo heshiiskaad gaarteen waan soo dhaweynaynaa. Labadii madaxweyne oo isu sharaxay madaxweyneba haddana tanasulay oo Xidig iyo Seraar, hambalyo gaar aan idin leenahay, waa idin hambalyaynaynaa tanasulaadka. Adna berri baa lagu tanasuli doonaa. Haddaad maanta tanasushay, adna berri baa lagu tanasuli doonaa. Qof kastoo Soomaaliyana waa sidaas, waa soo dhaweynaa. Ugu dambayntii beesha Sade ee aan aniga ka dhashay, aniga beesha Sade waa ka dhashay, laakiin nin waxaan ahay Mariixaan oo reer Xasan ah oo reer guri ah. Reer guri markaan leeyahay waa qoomiyad isu tagtay, waa toddoba lix beelood oo isu tagtay oo deegaanka dadka loogu yimid. Sida Hiraab, hadda Hiraab halkan iyadaa loogu yimid, annaga waa nimid. Puntland waa laga yimid, Somaliland waa laga yimid, Baashi waa laga yimid, laakiin halkan yaa iska leh? Hiraab baa iska leh.
Saasoo kale waa reeguri. Marka aan leeyahay, annagu waxaan degnaa geeskaas oo waxaan degnaa cirifka Jubbooyinkaan degnaa, sida meesha laga bilaabo Qondhood, laga bilaabo Luuq, la marsiiyo Buulaxawo, Doolow, halkaas ilaa Ceelwaaq, ilaa Kismaayo, sidaas dadka degaan waan una nasab sheeganaa. Culays baa laakiin na saaran. Waa maxay culayska na saaran? War 18-ka goboloo Soomaaliya dadkii madaxda ka noqday ee irid walba taliyanimada loo xukuumaddii hore u horgeysay ba annaga keli Soomaaliya inta ka soo riixay, annaga kelina lagu soo riixay. Horta culayskaas waa nala saaran yahay. Soomaaliya waxaa rabta inay noo garowdo, annaga naftana waa rabnaa, garowshiinaan ka rabnaa. Dadka culayskaasaa saaran in la dhawa rabna. Maxaa yeelay xukuumadaha hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif mataqaanaa, saddex ra'iisul wasaare Mariixaan la siiyey. Saddexda ra'iisul wasaare hal meelaa laga raadiyey, hal heebaa laga raadiyey. Aw Mariixaanka kale aw miyayna kuraasta waxayn? Hadda waxaan baaq kusoo jeedinaynaa, war haddaad mar naga raadiso, mar kale naga, mar kale ka raadiya, bar mar kale haybka kale ka raadiya. Nimanka reer guriga la dhaho, laandheeraha meesha degan oo deegaanka ah, ayagana janiskooda siya ka raadiya. Ayadana taasna talaan kusoo jeedina. Waxaa dhici kartaa awood balance ah oo Soomaaliya o dhan doonteeda aysan degin inay soo baxdo, laakiin haddaad maalin walba hal meel ka imaado, meeshin ay qaw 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 saaran sii noqoto, dhibaatadeeda leh. Soomaali weyna taasaan u jeedinaynaa. Ugu dambayntii, dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Ilaahay qulubtooda isu furo. Nabad baa naas la nugal. Ilaahay nabad hayna siiyo bisha Ramadaan awgeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo wada noolasho Ilahay la siiyo. Intaasna waa asalaamu calaykum waraxmatullahi.